بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, muxaadaradan waxaanu ku dul istaagaynaa, haddii Alla idmo, aan ku cadaynaynaa, nuxaawil yani ama isku dayaynaa inaan yani wax ka sheegno islaamka waa maxay. Maa huwa alislaamu? Islaamku waa maxay? Islaam waxaad maqashaa mar kastaba islaam iyo gaalo. Ilaahay bani aadamku markuu abuuray, qaar way rumeeyeen, qaarna hee way diideen oy beeniyeen. Ha, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Ha, Ilaahay baa idin abuuray, qaarkiinii waxaa noqdeen gaalo, qaarkiinina sidoo kale islaam bay noqdeen. Fa minkum, waxaa idin ka mid ah, mu'minun, mid Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa minkum kaafir, waxaa idin ka mid ah qof gaal ah. Marka islaamku waa maxay? Tacriifu lislaam. Islaamka, walaalayaal, marka la itlaaqo islaam la yidhaahdo, waa markii ugu horeysa laba macnuu leeyahay, laba qeybood ayuu u qeybsamaa. Islaamka kowniga ah iyo islaam sharci ayaa u kala baxaa. Islaam kowni iyo wa islaam sharci weeye. Islaamka kowniga ah ama alislaam guud ahaan markii la tacriifiyo luqatan, waxaa la yidhaahdaa alinqiyaadu walkhuduucu waaldullu. Alinqiyaadu uhoggaansamid weeye, walkhuduucu ujabitaan, ha, khuduuc u liidasho, iyo wadullu dulli weeye. Yuqaalu aslama wastaslama, ay inqaada. Waxaa la yidhaahdaa wuu islaamay oo isdhiibay, ay inqaada, wuu hingaansamay. Ha, wa minhu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mid ah: falamaa aslama watallahu liljabiin. Falamaa, goortii, aslamaa, ay isdhiibeen oo hoggaansameen, waa Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa weeye Ismaaciil, oo watallahu liljabiini, oo dhanka jabiinta u riday. Aslamaa baan uga jeednaaye, markay isdhiibeen oo u hoggaansameen, ay inqaada, istaslama wanqaada liawaamir Illaahi subxaanahu wa tacaala wey. Waxay isu dhiibeen oo u hoggaansameen awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walislaamu fi sharci calaa macniyeyni. Islaamka sharciga ah marka laba macnuu leeyahay. Labadaa macni, kan koowaad waxa weeye alislaamu alkowni, islaamka kowniga ah, kowni jiritaanka, ahaysiinta, wa macnaahu istislaamu jamiici alkhalaa'iqi liawaamir illahi subxaanahu wa tacaala alkowniyati alqadariya. Koonka oo dhan, khalaa'iqda oo dhan inay isu dhiibaan oo i hoggaansamaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kowniga ah oo qadariga ah, qadarta Ilaahay. Wa minhu qowlu llahi subxaanahu wa tacaala: afagayra diin illahi yabquuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karha, haye, wa ilayhi yurjacuun. Afagayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisii ayr, afagayra diin illaahi, diinka Ilaahay keyrkiisii miyahee, yabquuna, ay raadinayaan oo dalbayaan, walxaal lahu, Ilaahay, aslama, u hoggaansamay ama isu dhiibay, man fi samaawaati walard, cirkiiyo dhulalka wixii ku dhex jiraba Ilaahay isu dhiibeen, dawcan, iyagoo ogol, iyo wakarha, iyagoo hee kahanayo oo nacaya, wa ilayhi yurjacuuna, Alla xaggiisa ayaa hee loo celin doonaa wey. Dawcan wakarha wakaas yani waa islaam kowni qadari ayaa la yidhaahdaa. Waa qasab lagu qasban yahay awaamirta Ilaahay inuu qof ku socdo, ay ku socdo. Fa kullu makhluuqin mustaslimu lilah. Makhluuq kasta, gaal iyo muslim, xoolaha, khalaa'iqda oo dhan, Ilaahay amarkiisii ay isu dhiibayaan oo hoggaansamayaan, hoggaankooda Ilaahay bay u dhiibanayaan. Oo munqaadun liawaamirihi alkowniyati alqadariya, oo ah tusaale, ama ha ogolaado ama ha diido, radiya am lam yarda, ama ha ogolaado, ha ka raala noqdo, ama hee yuusan ka raala noqon hadduu doono. Falaa mashii'ata lilmakhluuqi, qof bani aadam ah uma sugnaanin rabitaan iyo doonid. Oo maalan tusaale ahaan caafimaadka gaalka, qof gaalka oo Ilaahay diidan, caafimaadkiisii, xanuunkiisii, noloshiisii, dhimashadiisii, hodannimadiisii iyo faqiirnimadiisii.
Intaasba Ilaahay baa gacanta ku haya oo maamula, isu dhiiba. Waa la xanuujinaya, waa la dilaya, faqiir baa laga dhigaya, hodan baa laga dhigaya, caafimaadkii waa sidaas, waa la dilaya, waa la noolaynaya, waa kaas. Istislaam baa la yidhahdaa, alinqiyaadu liamir illaahi alkowniyati alqadariya. Islaamka noocaasi ah miise ma laha, marka farqi ma laha ama miise wax kala saaro, qofna qofka kale waxnaba uguma duwana. Wax miise ah ama ku kala duwan yihiin, qof qof kale uu kaga duwan yahay ma jirto. Bal yashtariku fiihi almu'minu walkaafir, qofka mu'minka iyo kaafirka ah islaamka noocaas ah macnahaasi kowniga qadariga ah way ku siman yihiin, way wadaagaan. Altaa'ic walcaasi, kan Ilaahay adeeca kan Ilaahay caasiyaba labadaba way wadaagaan. Waa istislaam, Ilaahay amaamirtiisii baa loo hogaansamaa mar kastaba ah, ama ogolaaw ama diid. Xayawaanaadka sidoo kale Ilaahay awaamirtiisii iyo wa jamiici almakhluuqaat, walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Waa kaas. Haye, islaamka kowniga waa kaas. Islaamka sharciga ah ama macnaha sharciga ah, alislaamu sharci, waxa weeye waa alistislaamu walinqiyaadu liawaamir illahi tacaala alsharciya weeye. Islaamka sharciga waa isu dhiibid, u hoggaansamid awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sharciga ah. Ilaahay salaad baa kugu waajibiyey, tuko. Bisha Ramadaan soon, soon. Ma awooda, xajka aad. Hanti ma leedahay, bixi. Waa kaas, waa alinqiyaadu liawaamir illaahi subxaanahu wa tacaala alsharciyati ku dar marka, oo sharciga ah oo la jiideeyey oo takaaliifta ah. Laba qeybood weeye marka, isaga laftirkiisa wuu qaybsamaa. Islaamka sharciga ah laftirkiisa wuu qaybsamaa. Kan koowaad, qeyb qismiga koowaad waa caam, islaam caam ayaa la yidhaahdaa, alislaam alcaam iyo walislaam alkhaas. Islaam guud iyo islaam gaara weeye. Islaamka guud waxaa weeye huwa addiinu aladii jaaa bihi alambiyaau jamiica, diinta oo ambiyada oo dhammaantood la yimaadeen, ambiyada oo dhammaan diinta la yimaadeen ayaa la yidhaahdaa alislaam alcaam. Qaala tacaala: ina anzalna atawraata fiiha huda wanuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Soo ma jeedid? Towraad baan soo dejinay buu subxaana wa tacala leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Fiiha waxaa ku dhex jira hudan iyo wanuur, hanuun iyo iftiin baa ku dhex jira. Yaxkumu biha, waxaa xukuma hanuunkaasi, axkaamtaasi ku jirta kitaabka Towraada, annabiyuuna, ambiyada. Kuwa wey? Aladiina aslamuu, kuwa Ilaahay amarkiisii iyo sharciga ah u hogaansamayo, isu dhiibay, Ilaahay awaamirtiisi qaatay. Wakaas aslamuu. Macnaha innaga hadda u naqaano oo islaamka haddii la itlaaqo oo kan hadda macnaha hooska gaarka noo soo degdego waa ka weyn yahay, waa macna caam weeye, islaam caam weeye noocaas. Ilahay isagoo ka sheekaynaya Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi: fain tawallaytum, Nebi Nuux ayaa hadlaya, fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Haddaad jeesataan, gaalo yahay, hee, famaa sa'altukum idama weydiisan, famaa sa'altukum idama weydiin, min ajrin, mushqaayad iyo qarash oo diinta idin gaarsiinayaaye lacagiisiya idama odhan ama idama dhihin. In ajriya ilaa cala Allah, abaalkaygii iyo ajarkaygii Ilaahay ayuu hee saaran yahay, Ilaahay xaggiisa ayaan ka sugayaa. Wa umirtu, waxaa la ii faray buu leeyahay Nebi Nuux, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid ahaado. Muslimiinta waa islaamka oo Ilaahay awaamirtiisa inaan u hoggaansamo oo Ilaahay isu dhiibo, awaamirtiisii qaato oo sharciga aan u hoggaansamo weeye. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Waa kaas alislaam alcaam, muslim wey, Ilaahay baa isu dhiibay, awaamirtiisa sharcigaa buu qaatay. Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi calayhima wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim: rabbanaa wajcalnaa Muslimayni, laba muslimiina naga dhig oo amarkaada qaatay, u hoggaansamay, awaamirtaadii sharciga ah fuliyey, Ilaahow naga dhig. Wa min duriyatina ummatan muslimatan ka dhig. Soo ma jeedid? Ummatan muslima laka waarinaa manaasikana watub calayna innaka anta tawaab raxiim. Haye, isla Rabbulciza wuxuu ka sheekeynaya Nebi Ibraahim: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi laakhirati lamin asaalixiin. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala wuxuu yidhi isna aslam, aslim, isdhiib weeye, hoggaansan, hoggaankaaga dhiibo. Qaala wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiina baa isu dhiibay oo u islaamay, u hoggaansanay wey, u hoggaansamay. Ilaahay markuu ka sheekeynayay Nebi Muuse iyo qoomkii ama Banu Israa'iil iyo nimankii boqorkii ama kaafirkii Fircoon ahaa, markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum fircaunu wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi. Waxaan rumeeyey buu yidhi Fircoon markuu wahee maashoodkii gaaray oo badda Ilaahay ku soo daayey biyaha, faqashiyahum min alyami maa qashiyahum wa adalla fircawnu qowmahu wamaa hadaa weye. Markaasuu yidhi hee aamantu, waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila aladii macbuudkii maahane aamanat rumaysay bihi banuu Israa'iila rumayday ama rumaysay, wa ana anigana hee min almuslimiina baan ka mid ahay buu yidhi. Muslimiintaan ka mid ahay, kuwa Ilaahay isu dhiibay, awaamirtiisii sharciga qaatay oo waajibaadkii Ilaahay ii saariy fuliyey, waxyaabaha nawaahiga, waxyaabaha mamnuucaadka oo nawaahigana ka reebtoonaya baan ahay buu yidhi. Dadkaasaan ka mid noqonaya. Alaana waqad casayta qablu baa looga jawaabay. Ilaah wuxuu yidhi Nebi Ciisa markuu ka sheekeynayay: falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamana billahi washhad biannana muslimuuna bay dhaheen ayaguna, muslimiin baan nahay. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa walaal, islaamka wuu ka horeeyey macnaha oo khaaska innaga u fahmayno oo ah alislaam alkhaas. Insha Allahu tacala waan gaari doonaaye, waa kanba, waa joognaaba. Intaas weeye islaamka caamka ah oo sharciga. Islaamka gaarka ah waa maxay marka? Maa huwa alislaam alkhaasu? Waa kan: huwa addiin aladi jaa bihi nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam weeye, diinka kaasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nabigeena oo Muxamed ahaa uu la yimi. Kaasaa diinta gaarka ah, islaamka gaarka ah waa kaas. Huwa addiin aladi jaa bihi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, nabiyuna Muxamedun sal allahu alayhi wasalam. Waa diintii nabigeeni rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Muxamed ahaa diintii la imaaday oo nasakhday diimihii hore oo in badan oo sharaa'icdii ahayd ka soo qaadatay oo soo xambaartay oo in ka mid ahna ay nasakhday. Waa waxaa lagu xusay wixii axkaam ahaa oo Ilaahay intii nooga naxariistay maahane, intii axkaam ahaa oo wanaagsanaa, Ilahay axkaamtiisa dhammaan waa wanaagsan yihiine, laakiin intii culeyska ahaa baa laga soo reebay. Intii fudeedka ahaa iyo sharaa'icdii kale khulaasadoodii ayaa Ilaahay noo soo xambaaray, kitaabka noo soo dhigay. Hahe, wakaa marka diintaasi rasuulka la yimi oo islaamka lagu magacaabay, islaamka gaarka ah weeye, islaamka khaaska ah, addiin aladi jaa bihi nabiyuna Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay usoo dhiibay wey. Diintaas oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey markii la weydiiyey oo Jibriil weydiiyey: ma huwa alislaamu? Jibriil markii yidhi, rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, he watuqiima asalaa watu'tiya zakaa watasuuma Ramadaan wataxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila, التي هي أركان الإسلام الخمسة. وشنت الإسلام، بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وكا Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan nidhi islaamka waa laba qeybood mar hore u kala baxaa: islaam kowni qadari iyo islaam sharci. Islaamka sharciga wuxuu u kala baxaa caam iyo khaas. Caamku waa islaamka Nebi Moxamed, diinta islaamka oo ah kitaabka Qur-aanka. Intuusan la soo dejin ka hor, diimihii iyo ambiyadii iyo kutubihii yahuud iyo kirishtaan laftirkoodii intii rasuulka raacday oo markaa loo soo diray raacday, muslimiin bay ahaayeen. Islaamkaasi waxaa la yidhahdaa islaam caam. Islaamka khaaskaana waa kan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, oo kitaabka Qur-aanka ah oo munasalka Ilaahay uu kusoo dejiyey oo kusoo xambaaray ama kusoo guuriyey ama ku nasakhay kutubadii hore oo Ilaahay ambiyadii rasuulka ku horeysay usoo dhiibo weeye. Intaas ayaa insha Allahu tacaala ee kulankan yar kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.